Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doono horyaalka Premier League. Abaay abaay, war horyaalka meeshii ugu xiisaha badnaa ayuu soo gaaray. Dhadhan iyo cusbo ayuu hadda yeeshay horyaalka. Waqtigan oo kale waa naqaanaa, waqtigii pressureka, waqtigii cadaadiska, waqtiyadii la shaqaysan jiray aa la soo gaaray. Annaga Pep waa ku naqaanaa waqtigan dulqaad inuu leeyahay iyo pressure sida loogu adkeysto, halka Arteta iyo wiilashiisana aan ku naqaano dib u gurasho wax la dhahay, aanan xamili karin pressureka Pep iyo City. Kulankii Wolves, kulankan kor ha xisaabsanin, waa loo soo hormariyay. Arsenal laba dhibic ee dhumisay. City baaqiyo u yahay kulankan, waa ku tashanaysaa. Tottenham iyo Newcastle la ciyaarayaan City iyo Arsenal. Arsenal oo Tottenham ku hor kufaysa haddaa aragtiin, horyaalkaas habeenkaasoo ku deeyay. Arsenal oo Tottenham ku hor kufaysa haddaa aragtid, City oo Newcastle garaacaysa haddaa aragtid, horyaalka waa galbaday dhanka City oo aaday. Iyo aamin, iyo aamin, meeshaan isbedel inuu ka dhacaa laga yaabaa isbuucan. Kulamadan hadda kuusoo hadaalin doono waa ujeedin, kulamo waaweyn: Arsenal iyo Tottenham, sidoo kale Manchester City iyo Newcastle, Chelsea iyo Burnley, Liverpool iyo Nottingham Forest. Kulankiina koowaad ee Nottingham Forest saddex gool Anfield lagu soo garaacay Liverpool. Haddana gurigaas, guriga Nottingham Forest u socotaa oo Arsenal iyo kooxo badan lagu soo baartay. Kulamo shubaa jiro. Manchester iyo Everton. Abaay abaay, waraa kulamadii Isniinta iisoo celiyeen kabaran, kulamadii Isniinta ee iisoo celiyeen kabaran. Ha, United waa isku toostay. Waxaa la arkay United oo laba kulan, saddex kulan isku dhudhufsanayso. Waa la celiyey, dibaa loo celiyey. Waxaa la yidhi habeenada gooniga hala geeya Manchester. Anaga wayna dhibaya Manchester inay dhaqaaqdo. Waa fahmoona anaga haddaa heer Manchester nahay. Ha, waa fahmoona jabiga habeen Isniin aan geesayn moo soo dhigtay gambarka. Kulamadaasaan rabaa saadaal inaan ka bixiyo aragtideeda iyo waxyar saan u arko, inaan waxyar falanqeeyo. Subscribe dhe YouTube-kan. 3000 waxaan dhameynaa noogaga dhiman 100,000. Like-ta aad bay muhiim ii tahay. 1K like ii gaarsiiya videogan. Saadaasha aniga videoyaasha aan jeclaha inay meel dheer gaaraan waay. Ii gaarsiiya aragtidaada, cidda badinaysa, cidda laga badinaa iyo cidda bareej galaysa, comment noogu soo gudbi. Sidoo kale noo share garay. Soo dhawaada. Isbuucii baraan kala maqneen horyaalka, hal kulan oo dhexgashiyaa noola soo geliyay Arsenal iyo Wolves. Gambarka heer mucaaradaa toose habeenkaas City Arsenal laba dhibicaa laga dhigay. Horyaalka weli sidiis waay, shan dhibic. Wiigan kulamada wiigan wacadaa dhici doono, wacad aa dhici doono. Bal saadaasha aan gudagalno. Sheekadan waxaa la dhahaa ninkii raayo ereerka u hari doono. Ha, waqtiyadan waa waqtiyada la shaqaysto horyaalka, pressureka in la xamilo loo baahan yahay, sidoo kalena kalsoonida inay badato loo baahan yahay. Kooxda intaas sameyn weyse horyaal uma socoto, ha jiidato. Intaasna hal kooxaan ku naqaanaa annaga, City iyo Pep. Sabdida 12 sac kooxda Chelsea ayaa soo dhaweyn doonta Wolves. Wolves aan dhihine, kooxda Burnley. Wolves, kooxdan Chelsea dhinkan ee tababarahan cusub afartiisii ciyaar ugu horeysa waa badiyey, kulankii shanaadna bareejoo galay. Kulankan maxaa laga filan karaa? Gurigiisoo ku haystaa Burnley, aaday u adag tahay Burnley, kooxaha waaweyn way ku dhigtaa. Laakiin Chelseadan hadda arkaayo oo tababarahan Nizareni maal magaciisa ma karee, sidoo u imaaday kooxda Chelsea isbedelaa ka muuqda, kalsooniyaa ka muuqata. Haddii goolo loogu horumara, koox soo bareejeyn kartay u eg tahay, koox weerarkeeda holac yahay. Dhexdiisa wuu wada helay ninkan hadda xidigihiisa Lavia iyo Caicedo iyo Enzo iyo hadda dhex ka maqan ma lehaa lagu leeyahay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay tareega uga fiican kooxda Chelsea, Cucurella, ayaa ka maqan kooxdan. Booskiisana aad bay u adag tahay kooxda Chelsea, laakiin Burnley waa la buuxin karaa. Kulankaas ma kuugu fogaanaya maadaama Chelsea gurigeeda ku ciyaareyso, oo Chelseana hadda ninkan shan kulana ciyaari mana leega badinin oo ileeyahay. Anagoo su-aal iweydiinaa, weli jawaabtiisa ma haayo ani, laakiin weli waa sii tijaabineynaa.
Kulankaas ma kugu dheereynayay. Kooxda Chelsea 2-0 ay ku badin kartaa, 2-0, natiijo 2-0 aan siiyey kooxda Chelsea inay ku badin karto. Sidoo kale 5 saac habeennimo Sabtida waxaa la geeyey kooxda Manchester City iyo Newcastle. Kulankan derby waaye, heer Arsenal gambarkooda u yaalo. Sida ida City kulankii Wolves ee gambar u dhigatay, kulankaana Arsenal ee gambar u dhiganayaan. Weli Arsenal kulankeeda waxay ciyaareen iyadoo og City inay soo badisay, laba dhibic oo keliya loo soo jirsaday, kulan ee baaqi u tahay Arsenal. City ayay ciyaari doontaa. Pressureka had iyo jeer Arteta wuu ku kordhaa. Haddii ay badiso, pressureka wuu ku kordhi doonaa Arteta. Pep Guardiola Newcastle League Cupka hadda laba kulan ay is arkeen, labada kulan asigaa badiyay, mar laba, mar saddex. Horyaalka laakiin lugta koowaad City aa la garaacay, 2-1 lagu garaacay kooxda City. Goola intay ku hormareen keen laga dhahaa umaleynaa. Kulankaas waa daawanaya, 2 gool iyo 1 loogaga badiyay kooxda City. Kulankan Pep asigoo og Arsenal inay kulankii Wolves ee dhibca dhumisay, haddana ee Tottenham kusoo wajahan tahay, inuu dhibcahan dhumin doono miila eka. Newcastle niyaday soo heshay, Champions League lix goolay ku badisay, laakiin kulankan Al Itixaadaa la tegaa. City wax dhaawac oo hadda la sheegay ma jiro, difaacyadeeda waa diyaar, dhexdeeda Rodri iyo xidigahiisi kale wuu haystaa. Weerarka hadda waxa waaye kooxda City iyo Pep waqtiyadan kuma naqaani koox dhibca dhuminayso. Markaan isku dhuftay natiijada labadan koox, waxaa iisoo baxday 2-1 City inay ku badin karto. Aniga waxba qiimeyn ha igu siinin teeda ee adiga taada soo gudbi. Aniga sidaan u arko ayaan wax u qiimeeyaa, labada kooxaan isku fiiriyaa, midda iisoo baxda guusha inay u dhowdahay ayaan guusha siiyaa. Ma fahanteen? 2-1 City ayaa ku badin doontaa. Sidoo kale 11 saac Axadda Liverpool ayaa booqan doonta kooxda Nottingham Forest. Saddex aa loogu soo badiyey garoonka Anfield kooxda Liverpool. Markaa idin dhihi jiri waaye wadadan Manchester aa furtay, ilmihiina way ku yaaceen markay Manchester kasoo badisay ahayd kooxdan. Markay saddexda kusoo badisay garoonka Anfield, taariikh muddo taale lagu soo jibiyey. Nottingham Forest gurigeedu way ku adag tahay, kooxa waaweyn ay kusoo jajabsatay, wax ay soo cafisay male. Manchestero, Arsenalo, xataa Cityba amaa lagu soo daray, xataa bareejo. Kooxaha ugu waaweyn garoonkan tegay waa lasoo lisay. Kulankan maxaa iiga soo baxay? Kulankii hadda ugu dambeeyay Sunderland 1 gool iyo 0 dirqi ugu soo badiyeen. Sidoo kalena FA Cupki waa soo gudbeen kooxda Chelsea, Manchester, Liverpool. Nottingham Forest way adag tahay. Kulankan 2-2 siiyey bareejo, 2-2 City, Arsenal, Liverpool. Aniga sidaan u arkay ayaan u tijaabiyey, maadaama gurigaaga saddex lagugu soo dhuftay, gurigan ay adag tahay, kooxo waaweyn lagu soo dharbaaxay, inkastoo kooxihii waaweynka tababarihii ka badinayay oo hadda laga buriyey, tababaro cusub loo dhiibay kooxda Nottingham Forest oo kumeel gaar ah. Haddana waxaa isleeyahay laacibiintii iyo xidigihii kooxaha waaweyn inta uu galayay way haystaan kooxdan Nottingham Forest. 2-2 siiyey, ciyaar bareejo kusoo dhammaan doonta. Kooxdii badisan waa u hambaliyeen doonaa, hadday Liverpool noqoto iyo hadday Nottingham Forest noqoto. Laakiin aragtideeda ani 2-2 waa ciyaartan inay ku dhammaan karto oo Liverpool kulankan bareejo la gelin doono. Derby London waa kulan mucaarad iyo muxaafidba ay gambarka u wada dhigan doonaan. Waa kulan go-aamin doona Arteta iyo wiilashiisa inay horyaalkan sanadkan ay ka go-an tahay iyo inaysan ka go-neen. Pressurekan hadday xamilaan, gambarka mucaaradka iyo sidoo kale pressureka City iyo Tottenham hadday kasoo gudbaan Arteta iyo wiilashiisa, weli hadalka wuxuu sii ahaan doonaa Arteta iyo wiilashiisa waxay diyaar u yihiin horyaalka inay qaadaan sanadkan. City iyadoo Arsenal iyadoo og City inay soo badisay, laba dhibic loo soo jirsaday ayay ciyaari doontaa kulankan, mise iyadoo og City in laga badiyey oo horyaalka wax pressure aysan ku haynin, kooxda Arsenal ay rabto oo keliya inay dhibcaha kororsato ayay u ciyaari doontaa? Labadaba haddii laga badiyo iyo hadday badisaba, Labadaba natiijo way u baahan tahay kooxda Arsenal haddii ay rabto horyaalkan inay ku guuleysato. Waqtigan waa waqtigii pressureka, waa waqtigii cadaadiska, waa waqtigii horyaalka loo dagaalamayay. Intaas haddaadan xamili karin heer Arsenal, horyaalkan hanugu dheereenina, waqti hore iska dhiiba. London Derby wuxuu imaan doonaa Tottenham oo tababarihii laga buriyey, oo hadda tababaro cusub loo dhiibay, 12 maalin soo nasatay, gurigeeda ku ciyaareysaa, sidoo kalena isku dayeysaa challenge cusub hadda inay sameeyaan, taasoo ah inay kaalmahan hoose ay fadhiyaan ay kasoo kacaan, Tottenhamtii la yaqaanina ay noqdaan, ee banaanka iskeenaan, halka Arsenal ee u socoto horyaalkan inay disho mise inay nooleyso, taasoo ku xiran tahay natiijada ay ka keento garoonka Tottenham. Labadii sano ee lasoo dhaafay, Arteta iyo wiilashiisa London Derby kulankan iikaa ku awood badnaa. Sanadka hore waa lagu soo dilay, oo kulankan weli waxaa ka atooro ah ninkii Gabriel Magalhaes oo labadii sano hadda ugu dambeeyay goolal ka dhalinaya kooxdan Tottenham. Laakiin Tottenham maadaama ay tahay koox diris la ah kooxdan Arsenal, aysan jecleen inay guulo ka gaarto mise eena rabto horyaal inay qaado, way ku adkeyn kartaa caawa oo habeenka Axadda aan dhehe way ku adkeyn kartaa 1 saac iyo bar. Maxaa yeelay dirisyada waxaway waa isla gooyaan marmarka qaar. Aniga waxaan isleeyahay koox horta markii tababaro laga bedelo aad bay u pressure adag tahay, pressurekeeda aad u adag yahay. Maxaa yeelay challenge cusub, tababaro cusub oo raba inuu ismuujiyo, ciyaartooydii oo hadda rabaan tababarahan inay isku muujiyaan, dad boosas raadsanayo. Waxa waaye xaalka Tottenham, xaalka Arsenal qabsan doonta aad bay u adkaan doontaa. Halka Arsenal kulanka ugu dambeeya hadda 2-2 Wolves ee lasoo galeen, kulan loo soo hormariyey. Kulankan haddii Arsenal laba dhibic ee lumiso mise laga badiyo oo City soo badiso, laba dhibic waaye. City kulanaa baaq u ah. Hadday soo badiso, hal dhibic City hogaanka ku qabanayso. City hogaan qabatana maxaa ku sugaysaa? Aniga saadaasheeda maxaa iisoo baxay kulankan? Arsenal kulamadii ugu dambeeyay waxaa noo muuqatay inay tahay koox pressure xamili karin, koox ciyaartooydooda hadday gool dhaliyaan isdhiganayo. Difaaci waa liitaa, weerarkii waa liitaa. Waxaan ku dhahay saakiya xataa shakiya ku jiro. Habeen hore, habeenka Arbacada, habeenkii Wolves soo dhaawacana laga saaray ciyaarta. Waxa waaye kooxda Arsenal xaalkeeda ma fiicna. Aniga kulankan maxaa iisoo baxay? Horta kulankan Arsenal maadaama kulankii hadda ugu dambeey laga soo badiyey oo bareejo soo gashay, aan dhehe kulankii kasii horeeyay bareejo gashay, saddex kulan isku xigto horta Arsenal natiijooyin horta isku mid ah. Maxaa iisoo baxay? Waa fikira kastoo maskaxda ka shaqeysiina isuga. Markaa eegtid pressureka ku furan iyo kooxda loo tagaya Tottenham, London Derby tahay, sanadii ugu dambeeyay Arsenal badinaysay, tababaro cusub imaaday, challenge cusub la kulmi doonta Arsenal, maxaa soo bixi karaa? Horta aniga niyadeeda kuma soo dhicin Arsenal in laga badin doono, laakiin ciyaartan bareeja iisoo baxday. Ciyaartan 1-1 aan qaatay, bareejo 1-1 aan qaatay, inay Arsenal is ilaalin doonto, kooxdan is ilaalin doonto. Labada kooxna natiijooyin oo badis ahna waa usoo bixi karaa, oo Arsenal waa badin kartaa, Tottenhamna waa badin kartaa, laakiin aniga sidaan u arko bareejo 1-1. Natiijadaasna City u fiicanta waa dhigi kartaa, adiga kuu taalaa, laakiin aniga sidaan u arko waayo. Habeenka Isniinta Manchester United iyo Everton, garoonka Everton aan tegi doonaa. Xaalku waa isbedelay. Ani markaa idin dhahay FA-gan iyo mucaarad anaga nama ogola inaan soo laabano, waa diidantihiin. Manchester hadda shan kulan unbeaten waay Carrick intoo qabtay. Waxaa la arkay Manchester oo wacdareynayso kulamadan Sabti Axadaan ugula soo huus dhuuminayay. Waa iskeennay, waa isla qabsanay. Waxaa la yidhi kooxda waa nagu soo balaaranaysaa, banaankeeda hala geeyo. Kooxda way nagu soo balaaranaysaa, banaankeeda hala geeyo. Banaankeeda hala geeyo mataqaanaa? Habeen gooni hala geynaa. Manchester haddaa rabtid inaa lugoysid, habeen gooni geey. Waa sababta aniga sanadii hadda kulamadii Amorim ugu dambeeyey habeen gooniyaa noola geynay, Isniinaa noola geynaa, mis Khamiisaa noola geynaa, gambaraa noola dhiganaa, mucaarad oo dhanaa noola soo jeedina. Kooxda inay dhaqaaqdo mala rabo, inay badiso mala rabo.
Ha, shan kulanaa noola arkay, Sabdi Axadaa noola geeyey, dadkii aa nagula dhex daray, kooxda waa nagu soo balaaritaa lah. Isniinteeda aan geyno. Everton waa adagtahay, gurigeeday joogtaa. Kulankii sanadkii hore 2-2 kulankan ku galnay garoonkan oo ninkii Amad Diallo gool aad u qurux badan iigu bareejeynaya. Kulanka gurigeega ka dhacay, Amron waa la gaaday kulankaas. Anagoo rooso noola qaatay aaba 1-0 miyaa nagala badiibo, annagaaba nagala badiibo 1-0. Rooso bilaaw hore noo qaateen. Ciila ahaayo, kooxaha ciilka ah u qabo waa badan yihiin sanadkan, waa badan yihiin. Maxaa yeelay aniga kooxo badanaa sanadkan gaadooya. Evertonna gurigeed joogtana David Moyes caadi ma ahan. Laakiin aniga Manchester taa aniga shan kulan soo daawaday, Manchester aan rajo dhigeynin waay. Manchester haddii gool loogu hormaro bareejeynayso waay. Manchester haddaa difaac u geshid xataa ku furfurayso, kaa dhalinayso waay. Haddaad difaac uga baxdidna saddex iyo afartaada lagu dhiibaayo waay. Maxaa yeelay weerar dabaan haystaa, maskaxna waa ka dambeysaa Bruno. Manchestertaas aniga ilaa aniga Carrick oo iga dhaho "Foose waa daalay intaa kadib", intoo iga dhahay, aniga kooxda kalsoonideeda ma dilaay. Shan kulanaa liigu soo wacdareey ani. Ha, shan kulan, afar kulan xiriir oo kulamo waaweyn ah. West Hamna waa timaweyniya bareejo igeliya, ani kulankaas waa badin lahaa. Marka timaweynaha hadda u bilaabanaya, marka timaweyne hadda u bilaabanay, ha, kulankaana u bilaabanay. Saddex kulan, afar kulan waa badinaa. Kulankoo asiga tinta ka jar lee dhaho waaba bareejan galaa mise haleega badiyaaba taaganayaba. Ani kan timaba ka jaraayaba. Xidigay waa ii dhan yihiin. Benjamin Sesko bedel ku keen mis bilaawa soo saar, waa kuu dhalinaa. Mbeumo ama Diallo, sidoo kalena Matheus Cunha alaabtisaan. Allah, war Manchester inayba sanad ciyaarinayba ila tahayba. Hadda 2 isbuuc miya mise isbuuci bar aan kala maqneen, inaan sanad ciyaarina ila tahayba. Kulankaas 2-1 Manchester aa sii natiijada. Iskama siinin Manchester ee aniga waxbaa lee tusay. Shan kulan waxbaa lee tusay, waxbaa lee tusay. Ilaa Carrick oo iga dhaho intaan kadib ma socon kari Foos, waa kuwadaa bahasha. 2-1 Manchester aa sii guusha. Wax cabsi la dhahay ma jirto. Aadaa umahadsantiin asxaabtida. Like-tu waa ii muhiim.